Anigu markaa aanu ay igu dhacday maqaadirtii ugu dhacday, waan fikiray. Nin dhalinyaro waxaan ahaa, maasha Allah, sidee samxaanyada saa u duulay oo aada u xaragoonay ayaan ahaa, oo fahamkiisa markaas aada u sarreeya. Markii aanu maxay ahaydee gacmaha ka go'ay, qof waxaa noqday dhulka kusoo dhacay, laakiin moraalka igama jabin. Ereyadan lagu leeyaabaa qof qalbajab ku riday, qalbajab ayaa ku riday qofki. Maxaa imaanaya markaa? Inuu qalbiga isagoo wax qabsan karayaba inuu qalbiga ka dhinto. Maalinta qalbiga uu ka dhintaana qalaas weeyaan, waa mushkilad ayaa imaanaysa oo xagga maskaxda ayaa qofkii dhaawac ayaa ka gaadhaya. Dhaawacaas waxaa loo yaqaanaa PTSD, dhaawac maskaxda ku dhacay weeye oo qofka xagga bulshada kasoo gaadhay weeyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamij aan maanta kaga hadli doono su-aashan aan kaga jawaabi doono, si kala duwan aan u firin doono su-aashaasoo ayaa naafa ah. Marka barnaamijka maanta waxaa marti ku ah oo inagala qeybgelaya Mahdi Samow Nuur oo ku magac dheer ama loo yaqaano Mujaahid. Mujaahid wuxuu ahaa ardaygii Jaamacadda Ummadda galay isaga oo labada gacmood ka go-an yihiin oo ka baxay. Mujaahid wuxuu degan yahay wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee mataqaanaa stateka Minnesota. Wuxuu master degree ka qaatay jaamacadda St Mary oo ku taala magaaladaas, wuxuuna ku qaatay master degree caafimaadka iyo adeega bulshada. Haddana wuxuu wadaa master degree labaad oo ah daryeelka dadka madaxa ka xanuunsanaya. Wuxuuna ka wadaa masterkaas jaamacadda Minnesota. Marka Master Mahdi wuxuu caawiyaa dadka xanuunsanaya oo wax la qabtaa. Waa aabbo shaqeeya shaqooyin badan oo kala duwan, meelo badan iyo ururo kala duwan oo dadku ay leeyihiin, muslimiinta iyo muslimiinta kuwaan ahayn, oo statekan iyo magaaladana ka tirsan oo shaqo ka qabta. Marka kusoo dhawow, soo dhawow Ustaad Mahdi Mujaahid, soo dhawow.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Mujaahid, waxaan rabnaa maanta, maadaama oo aad mataqaanaa tahay nin Soomaaliyeed oo mataqaanaa nolosha wax badan soo arkay, haddana mataqaanaa dee labada gacmoodba ay ka go-an yihiin, waxaan rabnaa inaad horta, Mujaahidow, gacmuhu say kaaga go-een bal nooga sheekee si kooban.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, ashhadu an Maxamadan cabduhu warasuuluh. Marka hore waxa weeye, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baa mahadda iskale marka hore, adigana aad baad u mahadsan tahay in aan maanta barnaamijkan halkan kaga hadalno si aanu u fahansano dadka Soomaaliyeed ee caalamka jooga ee ina daawanaya in bal barnaamijkan in maxay tolay aan u sharaxno waxa uu yahay qofka naafada ah ama qofka baahiyada gaarka qaba. Waa runtii aad anigu marka hore ma ihi qof qabiir ah oo khibradda adduunka dhameeya ma ihi, laakiin intaan garanayo uun dadka cantoon bay haystaan. Aniga cantoon oo maxay tole ma haysto, maxaa la idhahdaa, khibradda ma haysta, laakiin waxaan haystaa wax yaroo maxay tole noloshaydii uun intii aan maxay tole aan gacmaha ka go'ay. Alxamdulilah, adduunyada horta sida aad og tahay waxa weye imtixaan baa jira. Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam asigana wuxuu qofna kama tegaya adduunkan imtixaan la'aan kama tegay. So aayadda Qur-aanka Ilaahay ku leeyahy subxaanahu watacaala: "Walaqad khalaqna alinsaana fii kabad." Qofku wuxuu maxay tahay marayaa marxalado dhib badan, haraad, xanuun, maxay tole gaajo, marxalada farxad leh, marxalad maxay tole ii sheeg muruga leh, waxyaalo badan ayuu qofka la kulmaya. Marka imtixaamaadka dadka adduunka ka dhaca ma ahaa mid anigu qaas ii ah ee waxa weye mid caalamka oo dhan maxay tole ka dhaca weeyaan. Anigu imtixaan baan ila kulmay xilligii maxay tolay shaqada qaranka ayaa waxaa ugu qoraxday miina ugu qoraxday 1982 maxay tahay twogii ayaa miina igu qoraxday.
Marka halkaas ayuu shilkaa aan galay baa iga soo gaadhay. Alxamdulilah, taas marka ay gacmahayda aan ku waayey.
Marka macnaha maxaad is oran kartaa, yani markaad fiiriso bulshadeenna Soomaalida, aad fiiriso dadka baahida gaarka a qaba ama uu mataqaanaa xubnuhu ka maqan yihiin, say u arkaan, haddii lagu weydiiyo su-aasha ayaa naafa ah, maxaad ku jawaabi lahayd horta?
Waxa weeyaan waa su-aal runtii aada u wanaagsan. Waxa weeye dadku imtixaanka markay la kulmaan, qofba dhinac bay la cuskutaa. Waxa weeyaan qofka waxa hadduu uu xiskiisa uu joogo oo uu garto Ilaahay subxaanahu watacaala abuuristiisa, uu fahmo, weliba dadka muslimiinta ah, hadduu qofka uu fahmo Ilaahay muxuu u abuuray, ma garanaysaa, oo in badan maxay tahay Qur-aanka, maxay tahay Ilaahay noogu sheegay, oo in badan xadiisyada Allah subxaanahu watacaala uu noogu sheegay, qofka waxa weeye imtixaam naafada waxay ka mid tahay imtixaamaadka qofka bini aadmiga lasoo gudboona adduunka intuu ku nool yahay ayay ka mid tahay. Aaqana ma jirto naafo. Taas waa mid. Waxa weeyaan ii sheeg, naafada waxa weeyaan markaad naafa aada maqasho ama baahiyada gaarka ah, ma jeceli ereyga loo adeegsada la yidhaha qofkaad waa curyaan, oo qofkaad iintaasuu leeyahay, oo qofkaad waxaasuu leeyahay, qofkaad lugba ka go-oya, qofkaad ilbuu leeyahay, qofka gacmuu le. Waxaas waxa weeye waa bahdilad iyo qofka oo maxay tahay moraalka laga dila, ma wanaagsana. Laakiin qofkan baahi gooni buu qabaa, maxay tahay baahiyadiisa waa in lagu tixgeliyaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan naafada waxa weeye waa qof xubnihiisii ee maxay tole ay kala dhimeen, dadkaas oo isugu jira kuwa maxay tole maskaxiyiin dhaawac u gaadhay oo xagga maskaxda dhibaato maxay tole ku dhacday. Kuwaas waxa weeye baahi ka dheer bay qabaan dadka kale, sababtoo iyaga waxa weeyaan xaggii qalbiga iyo xaggii maskaxda dhimirka ayay wax ka gaadhay oo dhaawac baa gaadhay, oo iyagana waxay u baahan yihiin daryeel gooni oo ka gedisan kuwa kale ayay u baahan yihiin. Marka laga hadlayo naafanimada way badan tahay. Dad waxaa jira lixaadkooda qaba oo iyagoo maxay tole noloshooda wax walba maxay tole caadi ay tahay, laakiin haddana naafo ah, sababto waxay ka dhinteen qalbiga. Qofku meesha uu ka noolaado waa qalbiga weeyaan, soo garamaysid? Jaamacadda aan dhigta nin baa jira oo labada indhood ka go beere labada dim ah oo ay hogaamiya oo dhiga computer science, cilmiga computerka ayuu dhigaa. Waana nin oday aad maxay tolay aad meelaha kontameeyada meelahaas. Marka qofkaas waa professor, waa nin professor oo PhD haysto, computer ku taqsay, ardadaas iyo wax u dhiga. Marka qalbiga mala'a, indhahu la'ya, soo garamaysid? Marka
Marka adi hadda waxaad leedahay yani curyaannimada dhabta ah waa qalbiga ee ma aha xubnaha ma aha.
No, curyaanimada dhabta waxa wey waa qalbiga weeyaan. Qofku inuu qalbigiisa uu ku dhaco waxa la yidhaha niyad jab, ama qalbiga uu ka dhinto, ama maskaxda uu ka dhinto, wax kastaba ha saameeyeen. Marka taas ayaa curyaannimada ah, taa wey curyaannimada.
Marka haddii aad fiiriso bulshadeenna Soomaalida, waxaad arkaysaa in iyagu ay dadka ay si gaara u takoorayaan dadka baahida gaarka ah qaba, oo halkan la dhaho baahida gaarka ay qabaan ama Soomaalidu curyaaminta u yaqaanaan, iyagoo qofku markuu dhib yar ku dhaco marmarsiye ka dhiganba isagu wax qabsan karin. Marka see lagu bedeli karaa bay kula tahay aragtida iyo fahamka bulshada Soomaalidu ay qabto?
Horta waxa weye waa mushkilad ee bulshadeena Soomaalida haysata, soo garan maysid? Mushkiladaas waxay u baahan tahay qofku horta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ahaada qof maxay tahay Ilaahay og inuu noqdaa. Ilaahay qofkaasi waayo isaga maxay aheeday ii sheeg lixaadka qaba ee qofka maxay tahay baahida gaarka qaba yasaya, waa inuu ogaadaa asaga nimcada la siiyey iyo qofka nimcada la siiyey farqiga u dhexeeya. Berri saasaad noqon karaysaa. Marka bulshada waxaa loo baahan yahay in ay maxay aheeday ay ogaadaan qofkan baahiyada gaarka qaba inuu bulshada uu ka mid yahay. Wuxuu u baahan yahay marka qofkaasi in la dhiirigeliyo oo waxbarasho la siiyo, ama mid diimeed ha noqoto.
Ama midda kale, maxay tolay ii sheeg, adduunka dadka imika aada ay ugu mashquulsan yihiin jaamacadaha farsamada, waxa ha noqda in dadkaasi la baro oo fursad loo siiyo. Weliba maamulada wadanka ka jira in ay aada awood u saaraan in dadka baahiyada gaarka qaba mashruuc loo sameeyo. Ma aha mashruuc dabadda laga soo waariday, ma aha. Waxa weye mashruuc dalka gudihiisa laga sameeyey oo dadka in maxay tahay qofka gaari waayey meelo fogfogoo jaamac heer jaamacadeed in loo sameeyo farsamo uu maxay tole wax uu kusoo saarto in loo sameeyo. Ma garanaysaa? Bulshadeennana marka waxaa la gudboon, maadaama aan nahay bulsho muslimiin ah, in dadkaasi maxay ahayday loo naxariisto, inaan la yasin, inaan la bahdilin, inaan moraalka laga dilin, inaan la oran kan maxay tole curyaanka ah. In ereyadan lagu leeyaabaa qof qalbijab ku riday, qalbijab ayaa ku riday qofka. Maxaa imaanaya markaa? Inuu qalbiga isagoo wax qabsan karayaba inuu qalbiga ka dhinto. Maalinta qalbiga uu ka dhintaana qalaas weeyaan, waa mushkilad ayaa imaanaysa oo xagga maskaxda ayaa qofkii dhaawac ayaa ka gaadhaya. Dhaawacaas waxaa loo yaqaanaa PTSD, dhaawac maskaxda ku dhacay weeye oo qofka xagga bulshada kasoo gaadhay weeyaan. Marka bulshada taasi way inay ka digdoonaataa oo ay weliba ay dadkan ay ku dhiirigeliyaan noloshooda sida ay usoo saari karayaan.
Maxaad is odhan kartaa? Horta runtii waxyaalaha waxaa jira caadooyina oo bulshada Soomaaliyeed ay qabto oo xun, oo ay ka mid tahay middan takooridda dadkaas baahida gaarka ah qaba oo kale, ama yani garab istaagooda, ama in lagu ceebeeyo qofkii xataa wixii ku dhacaye uu Ilaahay ku keenay in ay looga dhigo oo la yidhaahdo mataqaanaa indhoole iyo lugoole iyo maarata gacamey iyo wax lagu caayo. Marka maxaad is odhan kartaa adoo la hadlaya qofka Soomaaliga fardi ahaan iyo qof kasta oo dhegeysanaya barnaamijka ama Soomaaliya inuu isweydiiyo oo aad tusto oo tidhaaho bal isweydiiyo su-aalahaas oo iska bedel caadada xun, maxaad ku dhilayd haddaa kaa?
Waxaan ka odhan lahaa qofka, qof kastoo muslim horta damiir waa inuu leeyahay. Qofka hadduu damiirka uu ka tagay, dee waxbaa maxay tahay, nin qoyan baa layidhi biyo iskama dhowr. Wax kasta ku dhex hadlaya, wax kasta ayuu ku hadlaya qofkaas. Sida dadka maxay tahay caqiidada ka dhigtay qabiilka, qabiilka caqiido noqota maanta soo maha. Marka waxa weeyaan sidaasuu noqonaya, damiirkii baa ka tegay. Qof maadaama qofka damiirka uu ka tegay, qabiilkana wuxuu u noqotay caqiido u noqotay. Den cayda dadka ee baahiyada gaarka qaba waxba uma arkaba, soo garan maysid. Marka waxa weye qofka damiir waa inuu yeeshaa. Haddii qofka damiir leeyahay waxaan kuma kacay. Marka waxaa la doonayaa number one, qof meel kasta tin iyo cidhib, degmo ilaa gobol ilaa iyo heer dowladeed, dadka maamula in maxay tuli dadka ay ka wacdiyaan dadka baahiyada gaarka qaba inaan ahayn dad maxay tuli curyaamiin ama naafa aan ahayn, laakiin dad baahiyo gaar qaba u baahan in la dhiirigeliyo oo iyagana xaggooda hogaamiyaasha inay maxay tuli ka timaado xaggooda maxay ahayd ii sheegay dhiirigelinta. Qodobka kale waxa weye culammada.
Midaas waan u geli doonaa mustawaha shaksiga, doorka culummada iyo doorka oday dhaqamada iyo doorka mataqaanaa waxgaradka iyo ganacsatada iyo doorka dowladda, maxaad macnaha aada isleedahay wuu noqon karaa?
Waxa weeyaan horta maadaama dad muslimiin aan nahay, arrintan rasuulku sal allahu alayh wasalam aad buu maxay ta ugu hadlay, xadiisaa kusoo arooray in qofka maxay ta baahida uu qabo inaan lagu tilmaamin, inaan lagu magac dilin, inaan naanees lagu bixin. Aad buu rasuulku u hadlay. Marka qofka muslimka ah waxaa la doonaya damiirkiisa inuu eego, waa number one. Sidaa hadda aan idhiba, culummada waa furaha bulshada. Culummada hadday seexdaan, bulshadana way seexanaysaa. Ma garanaysaa? Dhibaatada maanta haysata ee wadankeena haysatana culummada ka mid ah. Ma garanaysaa? Waxyar markaa eegto wadankeena, marmar baad arkaysaa hal sheekh oo ka hadlaya war waxaan ma wanaagsanaa naga daaya, qabyaaladda marka laga hadlayo. Ma arkaysa sheekh ka hadlaya dadka baahiyada gaarka ah qabo ama dadka maxay toolay sida goonida loo bahdila, loo takooro. Marka takooradda qofka ama lixaadkiisa ha qabo ama lixaad yuu qabine, waxa weeye waxay gaarsiinaysaa dhaawac xagga maskaxda ah. Tusaale, wadankan aan joogno waxaa ku nool malaayiin Oo dadka maxay tahay madowga oo Africa laga keenay ayaa ku nool. Malaayiintaasi maanta wax ma qabsan karaan. Ma arkaysa dadka malaayiinta gaadhaya oo waxbarasho heer sare sameeyey, oo iskuule leh, oo business leh, oo company leh? Ma arkaysid haba yaraatee. Waxay ku jiraan daroogo iyo qamri iyo maxay tolay iyo balaayay ku jiraan, sababtoo maskaxdii baa laga dilay. Sidii loo lahaa kuwa negaroga, kuwa madowga, kuwa loo lahaa macal caruurtooda kii bay qaateen. Soo garamaysa? Waxa weeyaan isheeg waa bahdilid ama maxay tuna waa moraal jabin weeyaan oo qofka maskaxda dhaawac ka gaarsanaysa.
Jabid.
Marka waxa weeyaan
Marka macnaha ma is odhan kartaa, haddaad fiiriso, Mujaahidow, arrintan markii diiniyan la fiiriyo, qofkan niyadda in laga jabiyo oo uu mataqaanaa qofkii maskaxda intuu ka jabo uu xumaan galo, waa xaaraan la gaadhsiiyey, dembi weyn. Marka dadka in lagu baraarujiyo, culummada waxa doorkeeda wuxuu ahaa dadka inay u sheegaan qofkan in qofka dilay oo kala lamid tahay qofka waa dishay. Qofka haddii aad disho oo moral ka disho, kaanama adoo nool isagoo dilay waaye. Isagoo marka ma la odhan karaa risaaladaas gudashadeeda culimmada way ka gaabiyeen?
Waa tii hadda aan lahaa weeye, culammada way ka gaabiyeen. Dadka kale oo aqoon-yahanada oo jaamacadaha ka baxay, ama dhaqaatiir ha noqoto ama nooc kastoo waxbarasho ah maxay tulay ishee ka baxay, ayaga qudhooda way ka gaabiyeen. Soo garan mayse? Dadkan waxay lafdhabar u noqon karaan wax soo saarta wadanka ayay lafdhabar ayay u noqon karayaan. Marka ma aha dadkan in maxay tule qalbiga laga dila ma aha oo dhaawac ayagoo awalba tabaalaysanaa oo cid u gargaaraysa aanu jirin ayaa haddana waxay waa lasii shiidaya, caruurtii baa lagu diraya, boorkaasuu marka rafanaya, boorkaasuu gurguurinaya, wax caawinaya male. Markaasa weliba lasii caynaya oo laleeyahay kan curyaan, kan baaska oo kan sidaa ka waxa laleeyahay. Marka taasi diiniyin waxa weeyaan waa wax runtii dembi ah weeyaan oo dembi laga galay qofkan maxay toolay ii sheeg baahiyada gaarka qaba.
Marka culummadii Soomaaliyeedna risaalada mayna gudanin. Haddayna risaalada gudaninna way dambaabayaan kulligood, sooma?
Waa culummada ee Soomaaliyeed ee waxa weeyaan rasuulku wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam addiinu naseexa. Ma garanaysa addiinu naseexa? Marka culummada waxaa loogu talagalay dadka inay u naseexayaan oo ay madaxda waddanka ay u naseexayaan oo maxay tolay dantooda. Culimmada maanta in badan oo ka mid ah, Ilaahay qof u naxariista mooye, waxay noqoteen dad business ah, dad ganacsato ah oo yacni jas uu businesskooga uu siduu u kici lahaa ma garanaysa. Nin walba masaajidka kasoo jeestay oo halkaas ku mashquulsan ayay noqdeen. Kuwo badana maasha Allah wanaagsan ayaa jira, maasha Allah, oo dadka cilmiga gaarsiiyo, dadka baraarujiyo.
Dowladaha maxaa is odhan kartaa dowladda yani waajibka ka saaran? Sida aad sheegtay, yani halka wadamadan aan joogno oo kale waxaad arkaysaa dad sida macalinka hadda aad sheegtay, professorkii indhaha la'aa oo kale. Annagu waxaan aragnay maaragtay oo wadanka Ingiriiska aan ku aragnay niman qaadiyaal ah oo indhala oo qaadi judge weyn oo maxkamad weyn jooga oo wax kala xukumaya. Marka dadkaas fursadaa la siiyey oo dowladaha fursada siiyey oo qaanuun baa ilaaliyey. Marka innaga Soomaalidii hadday culummadii ka gaabiyeen dadkii inay ku wacyigeliyaan dembigaas iyo dadka inay tahay in saa loo galo dil, maxaad is odhan kartaa? Yani hadda maaragtay waxaa loo baahan yahay in dowladdu door ay ka qaadato si dadkaas xuquuqda ay leeyihiin ee bulshada ay ku leeyihiin loo ilaaliyo, loona tuso inay yihiin dad dadka la mid ah.
Aqiyow, wax wala fura ay leeyihiin. Furaha nolosha waa cadaalad. Haddaan cadaalad jirin way dhaantaynaysaa. Haddaan cadaalad jirin weligeed laba lugood ma lugaysa. Ma garanaysaa? Dowladda waxaa looga baahan yahay cadaalad. Waxaad arkaysaa dad lasoo doortay, markii la doorana iyagoo dhudhuuban bay meesha yimaadeen. Bilo kadib waa arkaysaa iyagoo ballaartay baad arkaysaa oo gawaari kala gedisan wata oo nooc nooc ah. Waxaa arkaysaa ayagoo isbedelay sidoodaba. Waxaan xaggee ka yimaada? Cadaalad ma jirto. Hoostooda dad masaakiin ah oo baahiyaha gaarka qaba ayaa waxaa arkaysa cooshad jar oo roobka ku da'aya oo jiingada ama maxay tolay ii sheeg gargad ama maxaa la yidhaahday ii sheeg teendhe lagu dhisay ay hoostooda ayaa maxay tolay ii sheeg ku nool. Kuwa ma garanaysaa ayaa ah in la daryeelo.
Qofka mas-uulka ah intuu xafiis kala jiidin, maxay tole, uu tegi lahaa kuwan horta wax inuu mara boorka ka jafaa oo baahidooda awoodda inuu saaraa. Dabadeedna waxaa imaanaysa wadankii iyo ummadii oo dhan inuu ay barwaaqoodo. Waxaa kaloo la doonayaa madaxda laga doonaya dowladda in ay dadweynaha ku dhiirigeliyaan. Waa dowladda lacag ay gooni u haysata ma jirto. Lacagta waxay ka timaadaa canshuuraha ay dadweynaha ay bixiyeen, maxay tahay, ama wax soo saarka dhulka ha noqoto ama xoolaha ha noqoto ama ganacsi ha ayay ka timaadaa. In dadkan lagu daryeelo sekada la bixinayo, maxay tole, hantida dadka usoo in account gooni loo sameeyo oo dadka lagu baahatiraya.
Adiga macnaha maadaama oo aad mataqaanaa baahidan dadka dareemay aad ka mid tahay ee soo maray maraaxil kala duwan, ma jiraan ururo aad leedihiin idinka Soomaali ahaan oo groupkii mataqaanaa baahida waxna soo maray xanuunkan kasoo gudbay ama fahmay in macnaha uu xanuunkan in laga gudbi karo qalbiga adeega, wax ururo aad leedihiin oo aad mataqaanaa isku daydeen arrinta risaaladiina inaad wada gudataan oo ummadda idinkoo kale ah aada caawisaan, ma jiraan?
Waxa weeyaan, marka hore waxaan doonayaa dadka ina daawanaya ee baahiyada gaarka qaba ee muslimiinta ah ayaan doonaya inaan la yara hadlo intaan arrintaa ka jawaabin. Waxa weeyaan waa inaad qofku isku tashta. Anigu markaa aanu igu dhacday maqaadirtii ugu dhacday, waan fikiray. Nin dhalinyaro waxaan ahaa, maasha Allah, sidee samxaanyada saa u duulay oo aada u xaragoonay ayaan ahaa, oo fahamkiisa markaas aada u sarreeya. Markii aanu maxay ahaydee gacmaha ka go-ay, qof waxaa noqday dhulka kusoo dhacay, laakiin muraalka igama jabin, muraalka igama jabin. Waxaan idhi, waxaan isbarbar dhigay sawirkeedii markaan gacmaha qabay iyo waxaan isbarbar dhigay iminka sidaan ahay anoo cusbitaalka ku jira Hargeysa. Markaasaan, Maxadiyow, shalay toolani sidaasaad ahayd, maantana sidaan iyaad tahay. Sidaad ku noolaan lahayd waa inaad falowgeeda gashaa. Aabbahey hooyaday, Ilaahu naxariisada, way geeriyoodeen. Waxay igu yidhaahdeen, xoolo waan haysanaa, guurso, cun oo cab, dhadhal, waa kaasaa u taran. Markaas waxaan ku idhi, anigu Ilaahay baan talada saartee, ii dacooye inuu Ilaahay amuuraha ii fududeeya. Adeerkay baa igu yidhi, insha Allah meesha ay kaa malaysanaya meel kalaad ka soo bixi doontaa, inuu isbitaalka iigu yimid. Marka waxa weeyaan moraalka ha ka jabinin, moraalka ha ka jabin. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, fafiruu ila Allah, xaggayda u soo dhaqaaqa. Ma odhanin hay-ado wax ka doonto, ma odhanin qof wax ka barya, ma odhanin qabiil wax ka raadsada, laakiin wuxuu yidhi xaggayda u dhagaca usoo xaggayda usoo dhaqaaq.
Laakiin ma la odhan karaa dee adiga Ilaahay subxaana watacaala waalid wuxuu ku siiyey iyo dad adeer iyo dad ku garab istaago oo moral ku dhisa? Ka waran haddii qofku horta familkiiba dhexdiisii ay moral ka jabayaan oo dhahaan, war kan khalaas wey ku dhamaatay waa?
Well, marka waxa weye su-aasha in usoo noqdee, horta marka hore waxaan ku dhiirigelinaya inaan moraal ka jabin. Waxa weeyaan si kastaba ee qofka xaaladiisa ha ahaatee, waa inuu diinta bartaa, Qur-aanka waa inuu bartaa. Ma garanaysaa? Qur-aanka waa inuu bartaa. Haddii qofku Qur-aanka uu barto, Qur-aanka uu la noolaado oo cibaadaysta, istikfaartana laasama, sida rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam, istikfaarka waxa weeye qofku way daweysaa, dambi dhaafuu helaa, Ilaahay farij buu u furaa. Diiq kastoo cidhiidhi kasta oo qofka uu ku jira, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weye diiqa wuu ka saaraya. Waa hadduu Qur-aanka uu akhristo, salaadii maxay tahay u tukado, istikfaartana markaasi maxay tahay qofka uu laasama. Marka waxaan leeyahay walaalaheena baahiyada gaarka qaba, Qur-aanka barta, istikfaartana maxay tole isha laasama, Ilaahayna baryo. Xaggaa ayaa waxaa jirta taajirnimada iyo caafimaadka iyo wanaagga xaggaasuu jira. Aaqare markaa waa tacbatay, adduunkana nolosha Ilaahay wuu kuu fududeyn, aaqarana janna kaa horeysa haddaad ku sabartid dhibaatada maxay tolay ee ku haysata.
Taa waa midda koobaad. Midda iscaawinta dadka iyo community.
Waxa weeyaan Of course, qofka marka maxaa weeyaan, dabcan haddii qofka maxay tole uu helo qof hinjiya, garanaysa, oo kor uu yara qaado, wax isugu yabyabo oo isagana dhiirigeliyo, sida culimmada camal in maxay tiri Qur-aanka ay baraan oo yidhaha kaale halka masaajidka free baa lagugu baraya adiga iyo caruurtaada. Haddii qofka caylad uu leeyahay, ma garanaysa, wax yar ay uu qofka ku meel gaaro, hedhow isagaaba macallin noqon karaya, soo maha? So arrinta ku saabsan ururada, ani ururka ma tirsan urur.
Organisationada caawiya dadkaas oo
Organisation dadka caawiya. Berigii aan gacmaha ka go-ayna kuma fekerin, weligeyna waxba kama doonanin, laakiin Allah ayaan isku xidhay, ma garanaysaa? Qur-aan akhris, salaad iyo maxay tahay wardiga Allah iyo inaan dhaqaaqo. Qur-aan akhriska ma aha iyo diinta ma aha inaad la fariisato ma aha, laakiin inaad socotaa, xaraka laha baraka, dhaqdhaqaaqa marka barakay leh.
Mujaahid, anagoo ka faa'iidaysayna fursaddan hadda maanta haysano, maadaama oo aad tahay nin khibrad weyn leh oo nolol soo maray, suurtagal ma tahay adigu ka mujaahid ahaan inaad u ololeyso sida dadka Soomaaliya jooga ee baahida gaarka ah qaba wacyigooda kor loogu soo qaadi lahaa, meelo khaas iyo madaaris khaasa loogu furi lahaa, inaad u ololeyso arrintaas, see kula muuqataa?
Ha, hadda meesha aan joogno dad badanoo waxaa jooga baahiyada gaarka qaba, ururay leeyihiin, inkasta aan ururkooda aan ka tirsanayn. Marka waxa weeyaan marka meelaha ay ku kulmayeen in aadaa waan wacdiyaa, marka waan wacdiyaa, Allah xaggiisan u jeediyay, Allah ayaan ku xidha. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku waxaa yidhi, yaan u sheegaa. Waxaa kaloo ku dhiirigeliyaa fursad baa taalla halkan. Fursaddaad waxa weeyaa fursad waxbarasho oo qofka baahiyada gaarka qaba ee maxay
Yacni waxaad ka hadlaysaa waxaa jira ururo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee baahida gaarka ah qaba ee degan Maraykanka.
Maraykanka degan.
Marka kulamaad yeelat yeeshaan?
Kulma yeeshaan. Haddaan fursad u helo waan tagaa, dabadeed waan yara wacdiyaa, waxaan idhaahdaa waxbarta.
Ma isku dayda inaad ku hogaamiso inay dadkii kale ee Soomaaliya joogay oo fursaddan iyagu ay haystaan oo kale aan helin in ay mataqaanaa ay ka shaqeeyaan sidii ay fursado ugu abuur lahayn ama?
Arrinta fekerka asiga miiska ayuu saaran yahay in maxay tole laisku taxluuj ururkan isku taxluujiya in dadkaasi waxyaalaha baahiyada gaarka ay u baahan yihiin, sida maxay tolay waxyaalaha qalabka guryaha gudahooda ay ugu baahan yihiin, amba maxay tolay gaarigan maxay tolay dadka lagu riixa ee wheelchairka loo yaqaana, gaariga kaloo maxay tolay dadka ay ku socdaan, waxaasi in loo aruuriyo ama loo iibiyo, maxay tolay isheeg qorshaheeda yaa yaala miiska in maxay tolay dad nooca sidaa loo sameeyo. Laakiin waxa weeye dadka waxaan ku dhiirigeliyaa in ay wax bartaan, inay koolajyada aadaan, high school marka ay dhameeyaan dabadeedna koolajo ay aadaan, markaas wax farasamo ay ku shaqaystaan in ay bartaan oo dadka ay ku caawiyaan, naftoodana maxay tolay ay ku caawiyaan, wadankeena marka ay ku noqdaan ama ay tagaanba iyadana waxa weye dadkaasay wax ugu shaqayn karaan, wax ugu qaban karayaan, ma garanaysaa? Sidaa ayaan ku dhiirigeliyaa, sababtoo waxa weeyaan qofka haddaan waxba baranayn mar walba gacanta ayuu hoorsanaya. Rasuulkuna waxa uu sal Allahu calayhi wasalam xadiis ku yiri: yadi culya khayr min yadi sulfa, soo maaha? Marka muuminu qawiyo khayra wa axaba ila Allah min muuminu daciif.
Marka adi hadda macnaha sida hadda mataqaanaa aad noo qeexdayba, innaga Soomaalida curyaan ama qofka baahida gaarka ah qaba waxay u yaqaanaan qofka xubnaha qaar ka maqan yihiin, laakiin sida aad qeexday qofka yacni curyaanka waa qofkii qalbiga ka dhinta. Waxaa jira dad badan oo xubnaha qaba laakiin dadka shaxaadayo oo meelaha wareegayo ama qaad cunayo oo waxba aan qabsanayno, maskaxda dad kale inay wax siiyaan ka sugayo, oo dadkaasaa curyaaminayso, ma la odhan karaa? Dhabta curyaaminta dhabta.
Waxa Weeyaan qofka waxaa jira horena uu yidhi lixaadkiisa qaba, waxba ka maqneen oo caafimaad qaba oo fadhiya meelaha dadka ay fariistaan oo makhaayadaha ama meelaha cafeteriyada, hadda wadanka waxa loo yaqaana Starbucks, meelaha kafeega iyo laga cabo, 6da subaxnimo marka salaada laga baxo ilaa 12ka habeennimo dad baa fadhiya. Dadkan caruur ay leeyihiin, xaasas bay leeyihiin, kama warqabaan. 24 hour waxay leeyihiin maxaa la yidhi, maxaa la sheegay.
Qofka kale waxa weeye qof 24 hour social media fidnada ah ku jira oo meeshaas oo dhow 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 ka dhe, qofkaasi noloshii ka dhacay, dadka noloshii bay ka dhaceen. Second, qofka saddexaad waxa weeyaan qof maxay tolay gurigiisa inuu ka baxay, suuqa aaday oo shaxaad shaxaad uu maanta nin hebel oo u liisgaraysiin, maanta wasiir hebel aad ama baqaar hebel aad ama agaasim hebel aad ama in hebel aad, oo dadkaas oo shaxaad oo shaqo haba yaraata aan qabanaynin. Iskuma dayada qofkaas inuu dhagax jibiyo, inuu xaabo guro, inuu wax kan un wax uu xamaali sameeyo. Dabadeedna maxay ahayd, hadduu doono kaba ha baalosleeyo, hadduu doono timaha ha jaro, inuu wax uu gacantiisa xalaal ah uu kula soo baxa, in qofkaasi maxay tole uu noqdo yadda culya. Ma garanaysaa? Marka qofkaas waa wuxuu ku jiraa tuugsiga tuugsigeeda ugu xun.
Markaasaa curyaanka dhabta ah.
Curyaanka dhabtar waa kaa weeyaan. Second, qofka maxaad uunay 24 hour wadankeena qaad baa laga cunaa, qaad u fadhiya, carruurta way baahan yihiin, islaanta way rafaadsan tahay, qaad buu cunayaa, mashrafku fadhiyaa. Soo garan maysid meelaha qaadka lagu cuno ay isugu yimaadaan ayaa maxay tol iyo fadhiyaa halkaasa, maxay tol maxaa la jiri leeyahay qaadkaas maxaa cunay. Qaadkana waa saan ognay waa xaaraan weeyaan. Ma garanaysaa? Marka waxa weye dadkaas ah dadka curyaamiinta ah waxaa la qaatay intay halkaasi fidhin lahaayeen ayagoo masaajidka isku gura oo qur-aanka barta oo diinta barta oo dadka wax bara caruurtooda maxay
U xamaasho oo dhagax jabiya, dhagax jabiya.
Ma garanaysa? Hadday masaajidka hataa ay xaaqaan, waxa weeyaan oo diinta ay bartaan oo dadka diinta ay u sheegaan oo free ay ku dhigaan, waxa weeyaan ii sheeg, ma garanaysaa, ii sheeg, ajir bay heli lahay, Ilaahay bara ku siin lahaa. So garamaysi $1 haddii yidhahda maxay tole waxaan doonaya inaan dad wax ku baro, marka inteeba noo soo bixi lahayd inta qaadka qayeelaysa oo fadhiya suuqa mashrafka fadhiya, hadday wada kacaan masaajidka ay tigaan oo culimmada yidhaa waxna bara oo wax la baro oo iyagana dad wax sii baraan, sida asxaabtii ummadda dhan noqon lahayd. Ma garanaysa? Marka dadkaas curyaanka dhabta waa dadkaas wey, iyo dadka maxay social media iyo 24 hourka qabaa'ilka warka intaas waxaan aad maxay tolay aad ku tahay mashquul ku tahay, maad dikriga Ilaahay, istikfaartii, subxaan Allah, saliga rasuulka, maad maxay tolay ku mashquushid, Ilaahay ku barakeynaya aakhiradaada adduunka.
Gabagabadii barnaamijkaan maraynaa, Sheekh Mujaahidow, haddii masalan yani Soomaalida waxaa la yidhi dadka ugu badan ee cumrada taga ee malaayiin ku bixiya waa Soomaalida, ama ka yimaadaan gudaha Soomaaliya ama dibadda ha ka tagaan. Waxaa laga yaabaa qofkaasu 10 koor inuu cumraystay ama 10 koor u aaday. Ma odhan kartaa dadkaas dhaqaalaha lagu bixinayo cumrada iyo howlahaas aadideeda, hadday qofkii hadduu cumradii waajibkeed gutay oo kale ama laba jeer uu xajiyay oo kale, ragga lacagta leh hadday aruuriyaan oo halkii sanaba xoolihii cumrada qofka uu ku aadi lahaa uu dadka baahida qaba gaarka ah sidii loo wacyigelin lahaa ee wax loogu qaban lahaa, iskuulle wax ku bartaan, noloshooda se u maareeyaan lagu bari lahaa, haddii laga dhiso kurba magaalo laga dhiso, masalan sanadkan Hargeysa laga dhisayaa, midka ku xiga waxaa laga dhisayaa Boosaaso, ka ku xiga Dhuusamareeb, ka ku xiga qorsho shan macnaha magaalooyinka Soomaalida saa loo Xamar, ma isleedahay barnaamijkaas wuxuu noqon lahaa barnaamij dadka anfaca? Mase isleedahay barnaamijka haddii loo istaago oo Mujaahid oo kale uu istaago, arrintaas wuu ka midho keeni karaa oo arrintaa wuu wacyigelinteeda wuu qaadan karaa?
Waxa weeyaan way wanaagsanaan lahayd, laakiin wacyiga iminkan ummadeena ku jirin ay ku jirto waxa weeyaan ma dhacaysa. Tusaale, magaalada anuu joogo ayaan waxa aanu ka shaqaynayay ee urur samafal ah oo Araaha la yidhahda. Ururkaasi waxa weeyaan Soomaaliya, Eritrea, Africa oo dhan ayaa meelaha dhibaatooyinka ay ka jirta agoomaha ayaa wuxuu dadka ka aruuriyay u geeyaa. Markaan ururka ka tegay kadib ayaa waxaan sameeyey sanduuqyo yaryar oo dadka donationka tabarucaadka ay ku ridaan. Markaasaan waxaa la wareegay magaalada dad agooma oo badan oo wadankii joogo in marka dadkaas anay wax yaroo jal ah aan ugu raadiyo. Dukaamaan dhigay. Marka dukaamadii markaan dhigay, bil walba xoogoo yar baan ka heli jiray, wax baan kala ku dari jiray, markaas u diri jiray. Den waxaa dhacday dukaan baan tegay. Marka bokoskii aan meesha dhigay ayaan meesha ka waayey.
Bokoskii marka meesha ka waayaan, ninkii dukaanka lahaa baan weydiin, waxaan war bokoskii tabarucaada agoonta, agoon baana ku qoran, agoonta maxay tole caawi yaa ku qoran, ee xaggee buu tegay? Annaga tag buu yiri. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka waxa wey taas waxay ku tusaysaa waa ninkii dukaanka lahaa wey. Nin qofkaas wuxuu iloobay nimcada uu haysto, in nimcadaasi Ilaahay uu siiyey, kuwaasna asaga in lagu eeganaya. Soo garamaysid, asaga dollar kuri loo male, laakiin dadka yimaada ayaa dollar marka.
Laakiin macnaha ma la odhan karaa taasoo kale waa markaad howl u istaagto guud waxaa kaa hor imanaya caqabaad, laakiin soo ma aha in hore loo socdo oo kaasoo kale uusan niyajab abuurin tii hadda ka hadlayn lafteeda oo aad meel ka weyn u socoto oo hadda agoontooda kooban tahay?
Niyad jab iguma abuurin, laakiin dhiirigelin ayaa igu abuurtay.
yaad ka weyday
Soo garan maysid, sababtoo ah waxaan ogahay risqiga yaa bixiya, adduunyada yaa leh, aakhire adduun yaa leh, Allah. Aakhire adduun Allah baa leh. Allah iyo risqiga bixiya, addoommadiisa isugu dhiiba. Ma garanaysaa? Rasuulkeenina wuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh wayarsuqa min xaysa laa yaxtasab.
xasbuh
Soo maaha? Waxa weeyaan taasaan ku tiirsanahay.
Gabagaba macnaha.
Markaa waxaa la doonayaa markaa hadashid wuxuu leeyahay horta qolo muu yahay.
Cudur Soomaaliyeed weeye kaas.
Aafada noogu weyn haddaad tira marka dadka masaakiinta ah, dadkana waxaan dadkana waxa wuxuu leeyahay horta xaggee ka yimid? Marka ugu horeyso calaamad su-aal ayaa meesha lagu saaraya, ma garanaysa? Taasna waa cudur. Taasna waxaa loogu bixi karayaa culummada ee wadankeena joogta iyo ardada ay waxbaraan inay ku dhiirigeliyaan in maxay toole ii sheeg waxaan in stagekan laga baxo, in ay ku dhiirigeliyaan stage nolosha aan ku jirno in laga baxo, in aanu raasino sida asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo rasuulkuiba ay ku noolaayeen, in la dhiirigeliyo oo dadka maskaxdooda waxaan laga meero ayay u baahan tahay.
Gabagabadii barnaamijka, maxaad kula dardaarmi lahayd hadda mataqaanaa dadkaas Soomaalida ah ee ku daawanaya ee baahida gaarka ah qaba? Horta ereygan baahi gaara qaba waa erey fiican. Soomaalidu waxay leeyihiin curyaan ama naafo ama way maarata waxbay ku sheegaan, laakiin ereygan waa erey qurux badan oo ah baahida gaarka ah. Maxaad kula dardaarmi lahayd dadkaas si gaar ah?
Marka
Maxaad kula dardaarmi lahayd qoysaskooda? Maxaad kula dardaarmi lahayd dowladaha?
Ummadda Soomaaliyeedna wax baan u dardaarmayaa. Dadka baahiyada gaarka qabana wax baan u dardaarmayaa. Waxaan leeyahay horta dadka baahiyada gaarka qaba, adduunyada waa halgan, noloshoo dhan baa halgan ah, ma garanaysaa? Waxa Ingiriiska ay ku yiraahdaan "struggle is real", ma garanaysaa? Xaqiiqda halganka waa xaqiiq weeyaan. Weligaa ha isdhiibin, Ilaahayna ku xirnow, ma garanaysaa? Ogow inaad dadka ugu sarrays oo Ilaahay si gooni kuu imtixaano kuu doortay. Sabr, soco, ma garanaysaa? Soco, Allah talada saara, dhoolo caddee, yay kaa noqonin weji xun iyo muruge iyo maxay tole, yay kaa noqonin. So garan maysid? Marka waxa waa inaad faraxsanaataa, Qur-aanka baro, aqri, meel kastoo aad ku tukan karaysid, shaarac ha noqda, masaajid ha noqda, ku tuko, Allah gacmaha u taag, Ilaahay isku xir, naba isdhiib, mar weligaa ha isdhiibin. Taasaan leeyahay.
Familadooda. Familadooda.
Familkooda, qofkan curyaan maaha, qofkan baahi gooni u qabaa. Annagoo dhan baahi baan qabnaa. Qofka baahi gooni aan qaba yaa wey? Qofkaan baahi qaban ii sheeg. Soo garmaysid? Dhammaanteeda mid maxay tole baaha gaara qaba iyo mid maxay tole ilxaadkiisa qaba wada baahan. Cuno la-aan ma noolaan karaysa, cuno la-aan ma noolaan karaysa, naqas la-aan, neefsasho la-aan ma noolaan karaysid, soo maaha? Marka waa inaad adiga qudhaada ee aad maxay tahay halgantaa, dadaashaa, soco, soo maaha? Marka qofkan haddaad adiga cagaleeda asaga bilaa caga yahay, adiga bilaa cagaad noqon karaysa. Marka waxaa loo doonayaa inaad loo naxariisto, in loo naxariisto oo laga farxiyo. Hataa haddaad waxba heli haynin, qalbiga u dhis, moraalka u dhis.
Si wanaagsan ula hadal, madaxa u salaax, soo garan maysid, dhiirigeli, u duceey, ma garanaysaa? Iyo weliba dadka kaloo maxay tolay wax haysa, maxay ku dhiirigeli dadkan inay maxay tolay ay wax maxay tolay, ma garanaysa, baahiyadooda inay u gargaaraan oo wax siiyaan lagu dhiirigeliyay. Marka ha loo naxariista. Haddaad adiga u naxariisatid qof bini aadmi ah.
Maamuladan maxaad dhihi lahayd? Maamulada dadka mas-uuliyiinta
Ilaahay abuuray, adigana Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Hadalka wanaagsan waa sadaqa weeyaan. Naxariistana qofka moraalka u dhisaya.
Maamulada maxaad dhihi lahayd maamulada?
Maxay tole waxaa harday isha madaxda wadanka. Wadankeena iminka waxa weeyaa waxaa ka jira madax badan baa ka jirta. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can raaciyatihi." Soo maha? Qof walba waa mas-uul, qof walbana waxa uu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Ninka madaxweynaha ama barasaabka ama gobol haysta ama maamul uun joogo, xafiis uun fadhiyo, waxa weeyaan isheeg waa mas-uul. Waxaa la raaciyey ummaddaas cadaalad, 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 cadaalad bay wax walba ku suuli karayaan. Haddii cadaalad la waayo, waxaa imaanaya maalinta jidka siraad in jidka siraad laga hoobto oo haawiyo loo dhaadhaca imaanaysa. Cadaalad.
Cadaalad.
Marka tan weeyaan, haddii cadaalad la waayo oo dadkaad aan xuquuqdooda la simin oo weliba si gooni ah dadka baahiyada qaba aan maxay tira la daryeelin oo la dhiirigelin, Allah subxaana wa tacaala ninka madaxweynaha ah ama maxay toray baarlamaanka ku jira ama maxaan idhahda maamulka sida kataba xafiis jooga, Ilaahay beritoolay wuu weydiinayaa. Cumar bin Khadaab, Ilaahay raallaha ka noqday, amiir muuminiin, sheeko dadko dhan inta badan ay yaqaanaan laakiin cifre ay ku qaadanin, ayaa habeen isagoo maxay tolay wareegaya magaalada oo dariiqyadeeda oo wax dad uu baahi jiro dhibaatada ee jirta, ayuu wuxuu ku soo baxay qof dumar ah, haweeney ah oo caruur dab u shiday oo degsi saaran yahay, degsigiina biyaa ku jira. Caruurtiina dabkiibay hareeraha way oynayaan, gaaja haysa. Marka waxaa caruurta sugayaan marka dabkaasi intuu degsigan karaya waxbaa ku jira, iyagu wax kama hay, islaanteena biyahay karkaranaysa, waxay caruurtii bal intay daalaan oo seexdaan. Markaas waxay leedahay amiirkii naloo doortay waxba nagama oga. Amiirkii baa u yimid, markaas maa sha'niga, xaaladaad waa sidee? Markaas tee xaaladaya si ugu waran sida amiirkiina wax haba yaraatay uu naga og yahay male, isagana amiir noo ah. Markaasuu baxay, wuxuu tegay maxay tiri baytad maalku tegay, meesha daqiiqdii ay yaaleen ayuu kasoo qaaday, maxay daqiiq kasoo qaaday. Asxaabta kamid ah Xudayfa bin yaa soo raacay, anaa kaa qaaday amiir mumin. Markaasi may beritole qiyaamaha madaa dembigeeda xambaari doona, halkiiba kasoo xambaaray. Dabadeedna wuxuu yimid islaantii ee degsiga biyaha bayrka karaya, markaasuu kariyey oo uu isaga nafteeda gacantiisa ku kariyey oo caruurtii cuntada siiyey. Markaasuu caruurtii markay dhargeen ayuu wuxuu usoo fariistay sidii libix garweyna wuu lahaa oo ugu yidhi. Marka caruurtii ka qosliyey ayagoo faraxsan, ayagoo murugaysanoo ka tegay ayuu u yimid, ayagoo maxay tahay faraxsan ayuu ka tegay. Qofka madaxdana sidaas ayaa laga doonayaa inuu Cumar bin Khadaab radiallahu canhu iyo Asxaabta kale wanaagsan iyo Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu ku daydo, ay ku daydaan.
Ay ku daydaan.
Qofkii doonaya khayr weeyaan, dabana jannu galaya.
Insha Allah, baaraka Allahu fiika, aad baa umahadsan tahay maarata Mujaahid, barnaamijka qiimaha badan eed nagala qeyb gashay. Mujaahid waa maarata ninkaad aragtaan, waa noloshiisoo dhan buu maarayaa sidaan sheegnay. Gaadhigiisuu ka haystaa, cid maarata isagu inuu caawiyo mooyaane cid caawisa ma jirto. Marka waxaan rajeynaynaa inuu darsi u noqdo dadka oo niyadooda uu dhiso insha Allah.
Wax yar baan doonayaa ku dara. Baashan ma aragtaa qalinka ka taagan? Maxay ka samaysan tahay? Waxay ka samaysan tahay maas, harag bay ka samaysan tahay. Gudaheeda hoosena waxaa ku jira Baasha dadka marka ay jabaan raajita laga soo saaro oo loo yaqaano plastic X-rayga iyo sharootada caadiga ah, intaa ayay ka samaysan tahay. Ilaa iyo Jaamacadda Soomaaliya ilaa iminkana waan ku caanamaalay, Ilaahay baa ii barakeeyey.
Waxbaad ku qortaa, sooma?
Waxbaan ku qoraa, ku teebgareeyaa.
Hadda ku qor bal hadda.
Ma garanaysaa? Waa ka bismillaahi raxmaani raxiim, ma garanaysaa? Sidaan doona iyo wax uu ku qori karaya, ma garanaysaa? Mental health maxay tahay? Dadka maxay tahay qaba dhimirka. Tanna waxa weeyaan bismillaahi araxmaan raxiim, waka bisi kale saas soo kala badaxay midig kaa doontid ayaad ku qori karaysa. Tan waxa weeyaan Ilaahay baa ila qabtay, laakiin waxaan idhi seed ugu bixi doontaa noloshan aad ku jirtid oo wax u qabsan kar adoo bini aadam waxba weydiisan? Weligay bini aadam waxba weydiisan, soo garamaysa kacay kufkii. Alxamdulilah, maanta waxaan ku jira dadka ugu fadli badan, Ilaahay fadliga adduunku iyo maxay tole igu magacisay yaan ku jira, alxamdulilah ley. Ilaahayna owlaad buu isiiyey khayr badan, maxay tole ii sheeg, waana cunaa, waa caruurteydina waan u shaqeeyaa. Marka maxay tole taas aniga ma samaynin, xooggeeda ma aha, laakiin min Allah. Allah qofka ku xirma saasuu noqonaya, laakiin wuxuu u baahan yahay dadaal, in qofku uu dadaalo.
Baaraka Allahu fiika, aad baa umahadsan tahay. Insha Allah intaan barnaamijkan oo kale kaga kulmi doono, waa Maxamed Sheekh Adoon oo idin laha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.